Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waar ku soo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay Kamaldaariga. No, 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 no. Ma ogtahay Messi sanadkan koobka adduunka markii ugu dambeeyay wuu ciyaarayaa? Haddase dhaawac baa soo gaaray xilligan adag oo keliya 2 isbuuc ka harstaan mundiyaalka dunidu. War kabiirkii maxaa laga leeyahay? Argentina baa laga oynaya habeenkii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixino kaloo Arsenal oo January wacad ku martay inay is adkaynayso, laakiin City caawa mar dambe yar Arsenal qalbiga ku dhufteen. Pep Guardiola qudhiisay ku kacday, waraawowga dabaaldeg ku dhufteen. Oo City maxay saacadan goor waxay ugu muuqdeen u dabaaldegaan horyaalka Premier League, mise waxay ogyihiin Arsenal la qaban doono? Yaa war Arsenal iyo jibaalkaaga Falista waa soo adkaatay. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar ku jiran ku xusuul kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warnimayo waan idin salaamayaa. Ciyaari baan qac ka siinaynaa. Waariya kuwan diiqyar aan dhafrinina, aan dhafrinina, bidaan soo tuurnayna. Yaa nooc imaamada maskaxda badna baryahan, yaa madaxii baa dhag dhag dhagna dhahaya. Xamuud raagaysa nagu dishaan, niman khamiisaad, niman arbacaad, niman talaadaad isku daba darnay. Yaa marka nooc imaamada yaa qaya waxaas waa ka imaanaynaayo. Yaa imamadayna marka dambe yahay waa yahay. Bar maxaa aanu soo arkay? War nimankii City ayaa ciyaartoodii soo adkaaday runtii oo guulaystay. City intay gool ku horumareen oo uu dhaliyay ninkii muxuu ahaaye Julian Alvarez, ninkaas laaciba mooyaane, Haaland baa ku dhagan mooyaane, Haaland dartii baan loo ciyaarsiin mooyaane, ninka waa nin khatar badan. Ya Alvarez baa dhaliyay goolka. Markaabuu João Cancelo khalad sameeyey, nin diiwaan ganax ku dhex jiro cunuga ma marka qaar waa yara fudud yahay. Ya nin uu iska kala tuuray, red card plus rigore. Goolada ku kacay, wuxuu war ma falan tahay, ciyaarta baad iga dishay. Ya xataa haddaan red card ninkaas qaadan lahayn, ya may oo rigore laga dhigi lahaa, City waxay ogaadeen ilmaha inay garaaci karaan. Ya ninkii nin falan buu ahaa maalinta Cancelo inuu falan yahay, xataa Guardiola muujiyo, wuxuu war kaale yiri, adiga ha iska ordine, garoonka ka ordine, ciyaarta iga dishay baa cunug yahow, waa i khastay. Ya rigore kuman Rose. Ya City walaac baa galay, gool baa Stones markaas laga soo diiday, goolkaa baan laga leeyahay rigooraha. City waxay bahash jiijiido, Haaland baa la soo kiciyey waa la, laakiin City balaayo weeyaan. Ya ilmihii iyagu xataa fuli weeyaan, iyagoo 10 qof ku ciyaaraya ay City qaybta hore ilmaha weeraraysay, oo qaybta hore 10 ku ciyaaraya ay ilmaha weerarayeen. Haaland baa gool dhaliyey, Kevin baa u laaday, waa la diiday. Bahashu isku soo gabagabowday, 5 daqiiqo baa la taagay, waa biriqsigii ugu dambeeyey ciyaarta ayuu Kevin penalty keenay. Yey markaas Arsenal qalbiga lagu dhuftay taageerayaashoodii. Ya oo goolhayaha Leno wuu awoodi waayey kooxdiisii horena u cumaamado, malaa xasnimo u daas leedahay ilaan Leno waxaa soo xumeeyey Arteta, oo goolhayaha Ramsdale intuu kaystay buu kanu kaad geliyey. Waxaad arkaysay inuu wuxuu u muuqday kubadda inuu qabtay, waa qabtay is leedahay, ay bahashi ka fagtay. Ya oo Haaland uu rigoriisa dhaliyey. Haaland isaguna niyow halkaas gees hore, Haaland uu halkaas gees anu saad u ilaa intaan kaa arkayo halkaas gees baad marna baasha dhigaysaa. Goolhayaashu soo xifdinayaan, Leno xataa wuu soo xifdiyay halka rigoor dhigi kara Haaland haddii maalinta la keeno, waana la keenay. Ya marka halkaas meel waa lagaa bartay. Marka kan waxaasnimo u deeba is leedahay baashin kastoo ka hoos baxday. Arsenal naga daa waxaas, ma kuwaas ma caawinaye, ma nimankii yacni i xumeeyey camal. Ya Silawiyon oo maalinka isna xumaan dareemaya inuu Arteta soo xumeeyey ayay isqaban karaan maalinkoo xilli City marka xilli dambe labadaa gool iyo gool ku baxsatay runtii. Haaland dabaaldeg buu ku dhuftay, Pep Guardiola waa ka daray. Ya marka maalin weyn bay ahayd oo City ay 2 gool iyo gool ku adkaatay. Marka hawshooda City waa qabsatay. Arsenal idinka le waaye waxa weeyaan haddaad isku kuftaan ciyaarta Chelsea, yey hogaankii Premier League waa galbaday oo xaggaa buu maraya. Waadna og tahay nimankan soo majestaanka qaba hadday bahal gacanta ku dhigaan, ya baahi waa ya oo waxa weeyaan Sheekh Mansuur waqtigooda ay caafimaadeen oo koob qaado bilaabo mooyaan, wixii ka horeeyey abaar baa haysay. Marka City kama daasho bahalkan qaadowgiisa. Wardeeda tirahdo war Champions ka waran iyo inkastoo isu dayayaan, wuxuu ku leeyahay Premier League igaga muhiimsan. Marka kan uu jecel yahay Pep maarta suud baa laga goosh xilli markii la dhaliyo. Macnaha go'aanadii garsoorka oo ay aad ugu caroodeen Bernardo, garsoorka uu qayleed arkaysid, go'aanadii garsoorka baa City ka careysiiyey. Ya Pep Guardiola markuu xilli dambe gool ku dhaliyay runtii waa ninkii sida celebration u sameeyey. Marka waxaa la leeyahay caagaduhu ma nastaan ayaantan, marna Mourinho isagu dhan ba dabalda ku fardhinaya, ya marna Guardiola isaga dhan ba jibinaya. Marka hal caagad biyo ah oo safe xataa ma jirto, micnaha caagadihii ayaa ayaantan nabad la oo la jibinaya. Micnaha adduunka marka nabad see looga sugaya? Adduunka dhan baa saa isku haysta oo shuqulgaalkiibaa guryaha isugu gelaya, ciyaartooyga baa la dhacaya, midi lagu dhufanaya, adduunka meelna siina ma taal. Caagadihii baananu safe ahayn be, marna Mourinho ha jijibiyo markuu dabaaldegayo, marna Guardiola ha jijibiyo. Marka waa kaa sidii xilli dambe baxsatay runtiyo. Ya waxa weeyaan ninkii Haaland ahaa jawaan gool ayuu saarsan yahay. Ya waa tan ku dhahaa kulahay ninka kan, ninkan waxba lagama qaban karo isagu hadduu fit ahaado.
Waxa weeyaan seasonka waxa weeyaan ninkan jawaaniyo gool ayuu tiirinayaa. Ya hadda ninka kan xilli ciyaareedkan waa unstoppable. Marka ninkan hadduu sii ahaado, waxba lagama qaban karo. Maalinta waa soo kacay, goolka 23aad baa la dhaliyay 16 ciyaarood. Man City 16 kulan u ciyaari ku lahaa, 23 goolan u dhaliyay. Miyaanu waxaas wax fudud ay yihiin? Cimaamadiisu ninkan garabka haddaad ku haysatid caawa, ninkan cimaamadiisa garabka ku haysatid, ya waxa weeyaan walaalkeygii Rex Eliska kugu dheeraaday. Waxaan kaa yeelayna ma ahan. Hana wareerin, hana waalin ee cimaamada iska tuuraya, waxbaana gafuurka hay taagini. Shuqul xumo, shuqul xariira, saacadan unugu kicina. Waryaa ilmahanu soo kicin iyo adduunka diiqyeer waaye, ha igu kicin. Ma ninka 23 gool dhaliyay 16 ciyaar baad weli ka hadlaysaa? Iga aamu. Dadka waana waalay niyow. Celiska meel xun kaga galaa. Waa iska wararka celis waa jiraa oo marka qaar hataa ninku adoo aad taagan xataa waa la caayi karaa marka qaar. Iska yaraay hay yana kugu dheeraan bahalka. Marka 23 gool 16 ciyaar ninka ku dhali waa ninkan Haaland ah. Ya weliba intaa waxaa kusii dheer, ninka kan xilli ciyaareedkan wuxuu sii haystaa oo goor uu marayaa 18 gool oo Premier League. Waxaana kaa yaabinaya Cristiano Ronaldo oo ah ninka xagga lasoo dhaafay Man United u dhaliyay 18 gool ah, rag ugu goolasha badnaa Premier League si lasoo dhaafay, ya ayaa already la bareejiyay. Waa ninka xilli ciyaareedka hor dhan ciyaaraya. Ninka xilli ciyaareedkan keliya 12 kulan bis Premier League u ciyaaray ayaa dhaliyay intuu ninkaas dhaliyay micnaha. Marka Haaland waxa weeyaan absolutely waxba lagama qaban kara ninkaas. Ya si la yeelo ninkaas malahan, waa odaga kabiirka. Yaa 18 gool xagay lasoo dhaafay, sidii laba kun 38 ciyaar horyaalka la ciyaaray uu ku dhaliyay 18 gool ayaa ninkan intuu xilli ciyaareedkan u ciyaaray, yacni oo yani 13 gool Man City ay ciyaartay ayuu goolasha sii maraya. Waa arrin kale oo aad ciidamadiisa cunuga garabka ugu haysan karin. Haddana ogow, shan gool bis ayuu u jiraa inta xagaaga gool lagu qaaday Premier League lasoo dhaafay. Xagaaga lasoo dhaafay gool Premier League inta lagu qaadayo goola ya oo 23 goola aa shan gool loo jiraa. Waa mar kaloo ay tahay in ciidamada garabka ku haysan iska tuurto means isaga goal after goal after goal after goal after goal after goal, gool fardhiye Erling Haaland. Marka waxa weeyaa ninka nin caadi maahano. Ya inta uu aabihii ka dhaliyay Premier League taariikhda ayuu 12 ku qaaday, yani isaga 13 xataa kulama ciyaarin, 12 kulan buu ninka Premier League Man City ciyaaray ya ayuu 18 gool ku maraya. Weliba aabihii inta gool weligiis Premier League kasoo dhaliyay ayuu iminka 12 kulan bis ku dhaliyay. Aabihii Alf Inge Man City u ciyaari jiray, intuu aabihiis dhaliyay ayuu 12 kulan ku gaaray. Waa sabab kale ninka cimaamada ugu tuuraysa tahay. Midda kale, 94 daqiiqo 33 ilbiriqsi ayuu Haaland penaltiga Man City u dhaliyay. Waa goolkii ugu soo dahaysa badnaa ee gool Man City ay ka dhalisay Premier League tan iyo November 2007, markaasna Southampton bay ka dhaliyeen markii Raheem Sterling uu dhaliyay 90.4. Midda kale, Raheem Sterling waxaan kusoo xasuustay midka la yidhaahdo Grealish la yidhaahdo. Horta ayaanta fursad baa la siiyaa, laakiin wax ma baranayo, wax ma baranayo macnaha. Damiin hadda taqaano wax ma baranayo macnaha. Qofka bini aadam maskaxda u kala go'daa fiican. Ya wiilkaas iyo Raxiim, anigu Raxiim baan wax ka sheeg sheegi jiray, laakiin waxaan bu ogaaday Raxiim wuxuu ahaa, ya Raxiim wuxuu ahaa balaayo loo baahan buu ahaa. Raxiim wuxuu ahaa ninka jawaan dhalinayo, marka qaar ha cuno gool ama marka ha cuno, maalmaha lagu baxsadaa gool u dhaliyaa. Seasonkii hadduu yaraysto gool 15, 20 waa gaara. Ninkaas iyo ninkan horta iskuma soo dhow horta marna. Ninkan 100 uu ku fadhiya haddii si kasta loogu sheegay, la caayay, si kasta la yeelay. Wuxuu yidhi isaga xataa halayga bootiyo, yidhi maradii ii celiya, dad kale ku mashquula. Ee ninka kan weli sidii weeyaan. Anuusan kuu sheegay ninka Adaama Traore waa Adaama aw marka qaar Adaama qofkii uu saarsanaaba uu gadaal iska marinaa, laakiin Grealishkan qof ma u gambi karo, gadaal qof ma iska mari karabe. Soo soo socdo, soo socdo, qofku uu keenaa banooniga, waa soo qaada, waa soo qaada, qofku uu keenaa banooniga, waa soo qaada, waa soo qaada. War xataa qofka bini aadamka hadduu xataa wax shoodi karo, war feri Kevinka caga dahabka ah. War waxaan waryahay Kevin De Bruyne kan ma sidii jaaduu gacanta madax ka saartid, cunuga madax gacanta ka saar ama cunuga dhabar ka dharbaax, cunug dharbaax u baahan yahay. Marka laa walaa waa dadaa marka ninkaas caag bi u wata ku dhahaya Grealish. Bini aadamka laba waa inuu keena ciyaartuu ahaan, ama waa inuu banooniga ku difaacaa oo uu ku raacdaa sida Bernardo Silva, ama uu ku caawiyaa sida Kevin De Bruyne, ama uu ku dhaliyaa sida Kevin oo ku caawinayo ku dhalinaya. Shaqada Bernardo ma laha, ya iyo jikatornimadiisa ma laha. Dhankaas Bernardo maalintaas Bernardo waa nin maskaxda u kala go'day ninkaay. Grealish weli isagoo intaas sano jira weli maskaxdiisa ma kala go'in. Weli waxaad leedahay cunugu nin maskax aruureed baa saaran. Nin maskaxdiisa gool gool waa la yaqaanaa. Canuga Foden yarka ah ayaa garanaya markay gool bahashu u baahan tahay iyo markay bahashu baas u baahan tahay. Ka intii ma lahaba. Maxamed ninka maalud halaga bootiyo maad ka dhaaftid. War ninku ninkaasaa ku kacsanaya, ninkaasaa ku kacsanayaba. Marka Haaland goolkiisii waa kii ugu soo daahista badnaa muddo dheer kadib City. Midda kale, keedka markuu fadhiyay ayuu ogaa Haaland hadduu soo galo inuu gool ku dhali karo. Maruu keedka fadhiyo waab ku geliyo islahaa, waa la keenay, goolkii guushana wuu dhalay. Runtii inaba caadi ma wiilkan. Midda kale, ma ogtahay Keliya sideed ciyaarood oo uu ku ciyaaray gagada Itixaad ugu dambeeyey uu ku ciyaaray Itixaad, 16 gool uu ku dhaliyay. Ninkan la saddex gool soo marayo. Sideedii ciyaar lasoo dhaaf uu ku ciyaaray guriga Man City, 16 gool uu ku dhaliyay. Guriga isku soo gashay Itixaad lama galay weeyaan ayaantane, waa lagugu jabsanayaa. Haaland baan halkaa jooga. Midda kale, Haaland si kasta laacib ha u ahaado, si kasta gool ha u fardhiyo, alcamulak waa bini aadan, waa bini aadan. Si fududaan ku yidhahdo, waa bini aadan ya marna isku habeediya, marna calooshu xanuunto, marna madaxu xanuuno, marna dhaawacma. Muxuu yidhi Haaland markuu penalty ka tuuray? Wuxuu yidhi: "Markaan maanta penalty ku qaadanayay, anuu xataa markuu penalty ku qaadanayay baa waxaan soo aniga iskhilaafay. Waxaan isla markii kusoo qoray Man City rigoorabay heshay, laakiin waa iska City khasaaro." Macnaa maxuu leeyahay mataqaanaa? Maxay leeyihiin markuu Guardiola yimaade Man City waa kooxda ugu penalty khasaariska badan. Laba Champions League waa tii maalin laga soo warinay Mahrez inuu rigoorooyinka khasaarinayay. Ya marka kooxda ugu rigooro khasaarinta badan weeyaan iyaga. Marka waxaan waana City iska khasaaro, haddana waa cabsaday waxay, laakiin waa Haaland. Haaland isagu qudhiis waa laga qaban raba macnaha. Ya marka ciidan rigoore ku dhiban yihiin. Haaland inuu bini aadan mararka qaar iska bini aadan caadiya waxaa ku dareemaysaa. Waxuu yidhi: "Waxay ahayd saacaddii ya ugu cabsida iyo neerfoosaha badneed," buu yidhi, "noloshayda markaan rigooraha xilligaa qaadanayay." Premier League waa sababtaan u jecelnahay inuu yahay horyaal xiiso badan runtii. Ya Arsenal xilligaa qalbiga ku dhuftay. Wuxuu leeyahay xilligan penaltiga qaadanayay xilliga ugu cabsida badneyd oo aan nervosa noqday bay ahayd buu leeyahay runtii. Niman cabsan waa loo cabsaday. Marka waa ka Alvarez baan isna maalinta ku tuurtay goolka sida Aguero u dabaaldegay. Cunugan waa Aguero kale, Haaland baa ku dhagan mooyaane, booslaan dhigay mooyaane, ka wanin khatar badan hadduu boos joogta helo. Guardiola wuxuu yidhi, taqaanaa idink maxaa Alvarez ku maagaysi? Ma anaa fursad Alvarez sii, haddaan fursad sii waa yaabaysiin macnaha. Ninka ma taqaanaa waa ninka history ciyaaraha America soo sameeyey hal maalin lix gool la dhaliyo. Midda kale, afartii gool ugu dambeeyey kahor intaan Haaland gool guusha dhalin, afartii gool ugu dambeeyey Manchester tartamada ka dhalisay Alvarez baa caawi, Alvarez dhali, Alvarez caawi, Alvarez dhali. Maalinka waxa weeye ninkan nin caadi maahan Julian. Midda kale, Pep Guardiola wuu sheegay Premier League waxa weeyaan cidna ya iyagu kaliya maahan kooxda sanadka yacni u tartamaysa horyaalkan. Wuxuu yidhi meeshan waa la isku yimaaday sanadkan, waan cabsaday. Pep Guardiola wuu hadlay ciyaarta kahor maanta. Waxa uu yidhi: "Anugu waxaan dhihi karaa horyaalkan waxa uu ka dhexeeya tartankiisa Arsenal, sidoo kale waxaa ku jirta tartankan Man City inaga ah, Chelsea xitaa waa ku jirtaa, Newcastle waa ku jirtaa, Tottenham way ku jirtaa, United way ku jirtaa, xitaa Liverpool waa ku jirtaan taagana," uu leeyahay Pep Guardiola. Nimankaas ma taqaanin uu leeyahay, macnaha way ku jirtaa tartanka. Ya marka horyaalka intaas uu ka dhexeeya uu leeyahay. Marka Pep Guardiola horyaal faraha looga gubanayo sanadkan arkaya oo Arsenal oo caadi iska ahayd marka qaar laga hoos bixi jiray, marada ka dhici jirta, khataata noqotay, hogaankii ka fuqila. Bal hadda Chelsea ka basbir maxaa dhaca? Iyaga la hogaanka sii haynaa. Marka ya odag waa yaabi sanadkan xilli uu rabo horyaalka saddexaad ee Premier League inuu sameeyo, inuu qaado. Keliya hal koox baa samaystay iyo hal macalin, Alex Ferguson iyo Manchester United, waana kooxda keliya laba jeer oo kala duwan midaa samaystay, saddex mara iyo saddex mara. Pep inuu markii Man City misa samaysay way doonayeen noqdaan kooxdii labaad ee taariikhda mida samaysay. Marka Pep habeenku waa dabaaldegay runtii, iyadoo Man City 11-kii ciyaar Solof gurigooda ku ciyaareen gebi ahaan ay ku badiyeen, walibana 13-kii jeer ugu dambe Fulham la ciyaareenna ay gebi ahaanba garaaceen. Marka waa kaayo nimankii City. Marka Arsenal ay jibaalkaaga falo ciyaarta maanta ee aad la ciyaaraysaan Chelsea, haddii kale nimanka hogaanka waa qabtay, waa qabanayaan. Waxa weeyaan hadda si kumeel gaar bay City hogaankii ciyaaraha kubadda cagta Premier League kusii qabteen. Ya marka waa ka. Midda kale, wararka haddaan ku daro, war weyn ayaa jira. Messi Argentina caawa laga cabsanayaa markii Messi la sheegay inuu seegayo ciyaarta maanta hadda Faransiiska laga ciyaaray, PSG ay ciyaari doonto, Llorente ay la ciyaari doonto, inuu odagu seegayo baa la sheegay. 2 isbuuc baa ka harsan koobka adduunka, Messina dhaawac ayaa soo gaaray baa leeyahay. Cabsi weyn ayaa gilgilaysa Argentina. Odagu wuxuu sanadkan u yahay koobkiisa adduunka ugu dambeeyey, balse wararka qaarna waxay leeyihiin still waa la filayaa Messi inuu koobka adduunka ciyaari doono, laakiin xilligan cabsi weeyaan. PSG waxay sheegtay in dhaawac uu yaryahay, ayna filayaan Messi inuu tartanka ka qayb geli doono. Messi isagu wuxuu sheegay koobka adduunka, wuxuu yidhi waa kii ugu dambeeyey iyo waa chance-kii ugu dambeeyay mundial ku qaadi lahaa uu leeyahay micnaha. Haddana dhaawac baa odagu soo gaaray maalin wada, xitaa sidaan ayuu odagu dhaawac u soo gaaray runtii. Waxaanu sheegay ciyaartii Reims ee bishii lasoo dhaafay runtii iyo tii Champions League Benfica. Marka odagu meel baa loo marmarayaa. Ya xilli season fiican uu ku jiro, uu dhaliyay 12 gool, 14 gool uu caawiyay, 18 ciyaar uu tartamadan uu ciyaaray. Xitaa kaliya isagu maan ragga ka xataa Argentina balaayo baa wajahayaan oo Di Maria baa dhaawacan, Dybala baa dhaawacan. Marka kabiirkii asaga fursadan waa tiisii ugu dambeeyay koobkan ku heli lahaa. Ya uu isleeyahay kan ama dad qaado waxa weeyaan eriga oo lagu xiraa. Ha Messi duu koobka adduunku qaado maxaa yaala? Messi Ballon d'Or ugu badan uu haystaa, gool badan buu haystaa, koob ayuu haystaa, Champions League buu haystaa. Hadduu kan ku darsado xujo cad waa macnaa. Hadda Maradona iyo Pele waxaa loo sheegay adduunya qaada la sheegaa. Odaga hadduu koobka qaado, Messi lugtu erigu xirana mana hadlayo Messi eriga maxaa waay, maba dhigi kartiba, waa fahmi kartaa sababtu eri lugta kusoo xirtay. Goat Greatest of all time. Maalintii geedka ari lagu sheegay ugu fiicnaa maqaarka waa si balaya taala meeshaas. Odayaasha looma ducayn. Haddaba ciyaarta ugu horeysa waxay la ciyaarayaan 22 November. Xulka waxay la ciyaarayaan Sacuudi Carabi ay la ciyaarayaan, kadib Mexico ay la ciyaarayaan, kadib Poland bay la ciyaarayaan groupko. Marka waa ka weliba ninka kani kabiirka ah ee Messi ayaa saacadii ugu dambeeyey waxa weeyaan muuqaalkiisii baraha bulshada qabsaday isagoo oo ilmeynaya, ilintaa ka daadatay kabiirka markii Messi uu arkay yaa muuqaalkiisii isagoo Copa America ku guuleysanayaba. Dadkii qolihii wareysanayay muuqaalkiisii taageerayaasha magaciisa ku dhawaaqayaan buu arkay isagoo Copa America ku guuleysanaya. Messi intuu muuqaalku daawanayay ilin baa indhihiisa timaaday. Waxaanu ku tilmaamay Messi ya wuxuu leeyahay, waxaan malaynayaa inay ahayd waqtigii ugu quruxda badnaa ya waayiga ciyaaraha inaan ku guuleysto Copa America. Odagu koobkaas muhiim buu u ahaa ya. Marka odagu maxaad u malaynaysaa Copa America saas uu oynaa Messi? Messi oo liri koobkii adduunku qaaday maahan bay odagu ooyayaa. Marka odagu waa calxumaaday Copa America intaa ka maraya Messi oo waxa muuqaaladiisa dib loo tuso xitaa iska ooyaya. Messi koobkaas aad ugu baahnaa, ileen waxa lagu caajiyay waddankiisa uma qabto. War xitaa mucaarad iyo muxaafid habeenka Messi taageer Brazil laga qaaday waxay yidhahdeen legendka sida uma qalmo. Marmarka qaar iska celis ugu dheeraada lama rabo ya. Waxay yidhahdeen dad badan oo xataa Ronaldo waxay yidhahdeen war kabiirka hore iska qaada bahashan ya, war in odayo legend. Angel Di Maria, Messi xataa waxaa la sheegay inuu baryahan spirit badan lasoo baxay xulkiisa. Ciyaartii markii ay finalka Brazil la ciyaarayeen wuxuu ku yidhi ciyaartoga koobkan waddanka in lagu ciyaaro buu ahaa, laakiin Ilaahay ma dhiginba in waddanka in lagu ciyaaro, markana waa lagu ciyaarayay, koobka aan guriga geyno. Sidii baana lagu geeyey. Di Maria wuxuu yidhi oo dhaliya goolkii guusha ee finalka ya ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa ka hor intaysan ciyaar kasta bilaaban Messi uu hadlayay, laakiin hadalkiisii ugu dambeeyey ciyaartii finalka runtii wuu ka duwanaa wurmeedkiisii hore. Xataa Messi maskaxda uu beelay, yani waa nagu qayli, waa nagu qayli, waa nagu qayli uu leeyahay. Runtii Messi wuxuu doonay inuu ku guuleysto koobka adduunka oo uu mar lumiyey 2014-tii. 35 ciyaarood bay is waddankiisu unbeaten iminku yihiin, waana mid kamid wadamada ugu cadcad weeyaan ku guuleysiga koobkan. Ninkii Soon ahaa qudhiisu haddaan koobka adduunka isdaraaciyana waxaa la sheegayaa in isagana qaliin looga sameeyey indhaha. Hadda odagii yacni maxaa ridayay rajo laga qabo inuu ciyaari karo ee koobka adduunka. Odagu waxa weeyaan dhaawac daran ayaa kasoo gaaray indhaha maalin dhaweyd oo hadda qaliin looga sameeyo. Gaaladan qaliin fudaad u yahay, annaga haddii Soomaaliya qaliin alele qaliin waxa weeyaan bahasha nooma fududa, yacni inta la marayaaba cabsi ah. Waxaas leedahay haddana marka waxaas leedahay armaha foul lagu geliyaaba, laakiin dadka way horumareen, waa wadamo horumaray. Jaaba jaabe uu tahay qaliinka, jaaba jaabe uu yahay macnaha. Hadda ninkan qaliin uu maray waxa weeyaan haddana koobka adduunka rajadiisa okay baa. Xilli Arsenal la sheegay January in ay doonayay Tielemans inay qaataan, waxay warka ku dambeeyeen Arteta ayaa ka codsaday madaxda kooxda Arsenal in loo dhamaystiro heshiiska ninka kan, inkastoo ay isku dayso kooxda heshiis inay ka sixdaan maxaa la yidhahdaa Yuri Leicester intuu free kaga bixi lahaa. Waxay isku dayaan, isaga wuu diidayaa baa leeyahay, wuxuu rabaa ilaaba ilaaba inuu meesha ka baxo. Marka Arteta Tielemans lagu soo daruulay sanadkan waa soo afjaray wax ku dhow 20 sano in Arsenal ku guuleysan Premier League, gaar ahaan 18 sano. Waxaan ku darayaa hal, labo, saddex, afar. Maanta ciyaarihii banooniga wax badan baa laga soo calaamadiyey. War nimankii waxaa laga yaabay Leeds iyo Yese match, Liverpool bay xilli dambe gool ka dhaliyeen, haddana Bournemouth xilli dambe gool ka dhaliyeen. Ciyaar lagu yaabo bay ahayd Leeds iyo Bournemouth oo mar dambe 4-3 ay ku badiyeen. Waxaa wax laga soo calaamadiyey dabaaldegii Ronaldo meel kasta qabsaday. Mid u ciyaara akademiyada kooxda Man City, daa'ir kasta u ciyaara oo la yiraahdo Carlos Borges ayaa maanta hadrigu ka dhaliyey daa'irka Man United ee 21 sano jirada. Waxa uu dabaaldegay sidii Cristiano Ronaldo kale. Hawshan hawshiini ahayd uu leeyahay iidan idinku keena camal dabaaldeg Cristiano meel kasta qabsaday. Xataa marka mid Man City aawiya ayaa markuu United ka dhaliyay hat-trick sida odagu u dabaaldegay. Ma joogsan bahashu maalinka ciyaarta Napoli iyo Atalanta ciyaarayeenna dabaaldeg sidaa oo kale ayay sameeyeen Lookman iyo Demiral. Waxa weeyaan taageerana waa gooni ya, inaad Ronaldo nici karto waa gooni, laakiin Cristiano waa nin weyn ya, dabaaldeg saameyntiisu waa inay ballaaran tahay. Zoo ayaa noo keenay, zoo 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 dadku dhan ku dhacay, haddana alaabtan lagu keenay Cristiano nin weyn. Waa jirtaa taageernimo, laakiin yanu kugu dheeraan bahasha. Iska tuur ninkan cimadiisa, waa ka dadkii dhanba ku waasheen, xitaa kuweyni yaraa Soomaalidu marna dhaafin midda taa. Jabri Moitin ayaaba Lewandowski soobay 14 ciyaarood xilli ciyaareedkan Bayern Munich u ciyaaraya. Flopkii hore kooxda Stoke 10 gool ayuu sii marayaa, saddex buuna caawiyey. War ninku yaa u baahan Lewandowski uu sanadkan uu leeyahay? War ninku toddoba ciyaar isku xigta ayuu tartamadan gool dhalinayaa. Waa flopkii dayaa xitaa minut baa maalin doonaysay. Haddana wuxuu ninkan u leeyahay inaan Bayern Munich joogo waa waxaan aad u doonayo. Alphonso Davies isna uu maalinta dhaawac baa soo gaaray, 2 isbuuc baana ka harsan Canada oo muddo dheer kadib ciyaaraysa koobka adduunka. Yusuf Mukaku in yaro Bundesliga ka ciyaaro, Borussia u ciyaara, wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ugu yaraan 10 gool ka dhaliya Bundesliga ka. Nkunku Chelsea u doonana waxa uu sii maraya 11 gool 13 ciyaar ugu dambeeyay. Faransiiska ninkan kama tegi karo. In dhayartuse Mitoma wuxuu noqday maalinku ciyaartoygii sideedaad Japanese ah oo Premier League gool ka dhaliya kadib Okazaki, Kagawa, Yoshida, Inamoto, Nakata, Muto, Minamino. Wow, Mitoma magac mushkila ma lah. Kii ugu dambeeyey Japan buu ahaa. Sideed Japanese baana gool ka dhaliyay taariikhda horyaalka kan ee Premier League. Ugu dambeyntiina Van Dijk wuxuu maanta ka hor imaanayaa kooxda kubadda cagta Spurs. Liverpool haddii laga badi waa u dhamaanaysaa oo waa loo yaaba, rajo kale ma jiri doonto. Haddaba waxaa lagu eedeeyey Van Dijk inaanu marmarka qaar uu garoonka sida sanamtii oo kale u taagan yahay. Laacibkii hore kooxda Arsenal Martin Keown wuxuu yidhi: "Marmarka qaar waxaan is Van Dijk kaasaa loo bunbunay." Macna wuxuu leeyahay marmarka qaar waxaan arkayaa buu leeyahay yaa oo aan dareemo uu leeyahay intuu ninkan kubaddu raaci lahaaba inuu mataqaana sidii sanamtii oo kale loo taago, yacni isaga taagan yahay. In badan Soomaalida wuxuu ku forjeyn jiray ninkan balooniga lagu soo wado inuu kasii ordo. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Keown ma malayn uu ninkan maanta oo dhan inuu fiicnaan karo. Marmarka qaar waxaad arkaysaa uu leeyahay intuu kubaddu raaci lahaa inuu iska taagan yahay sidii sanamtii oo kale. Sax iyo qalad ninku maceebtaa buu leeyahay. Nabadgelyo.